Maraakiib dagaal ayay diyaarsatay. Markaad 20 kilomitir siido, ciidamada badday soo gelinaysaa, maraakiibta dagaalkay soo gelinaysaa, airport ay ka samaysanaysaa, ciidamada cirkay soo gelinaysaa, ciidamada dhulkay soo gelinaysaa. Markay gudahaaga soo gashana kusoo fadhiisay ku leedahay.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa. Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday. Muuse adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid.
Waxbaa baaleyga yaacay xalay. Etoobiya qac baa ka yeertay, qac si kale maahane, Etoobiya qac baa ka yeertay, qaracan bay ku waabariisatay. Maxaa hanti Soomaaliyeed noo geeyey? Maxaa faraha noo gelshay bay ku waabariisatay. Dhabarjab bay ku waabariisatay, dhabarjab ayay ku waabariisatay. Waxay ku soo kaceen saakay saldhig ay islahaayeen, tolow saldhiggaas haddii la helo balaayo waa idinku dhacday. Saldhiggaa xaggee naqa doonaa? Saldhigay islahaayeen oo Soomaaliya ka dhex muuqdaa waagu ugu baryay. Waxaan rabaa wixii ku dhacay Etoobiya iyo meesha ay marayso inaan kuu dul istaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa dekadda la sheegay in Etoobiya la siiyey oo 20-ka kilomitir ah, deked ahaan ka sokow waxa kale oo la siiyey Etoobiya oo adigu aadan ogeyn ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo waxa Soomaalidu ay ka dhaxli karto ayaan rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan muuqaalka gudagelinna, maantay waa Soomaalinime yaa dhiig lahow kaca ayay joogtaa. Muuqaalka share garey oo like-ta la dhac, muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Etoobiya, xalay qacbaa ka yeertay. Wixii Muuse ku dhacay waa daba marsanayaa. Sidaan ogsoonnahay, dagaal soo jireen ah oo ka dhashay webiga Niilka iyo biyo xireenka Etoobiya ay ku samaynayso ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Masar iyo Etoobiya. Masarna waxay raadinaysay meel dhanka xeebta ka jirta Etoobiya oo ay saldhig ka samaysato. Markii Muuse uu sheegay Abiy Axmed inuu la saxiixday heshiis badeed oo deked lagu siinaya Etoobiya, ee Soomaalidii ay kacday, walaa Somaliland dadkii jooga kace oy Muuse ku bannaan baxeen oo madaxdii baaqiyo isi soo saareen. Waxaa jiray shir ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar. Shirkaas oo waqti dheer qaatay oy qadka taleefonka ku yeesheen. Etoobiya markii ay aragtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar la xiriiray, la yidhi madaxweynaha Masar ayuu la xiriiray, markii la yidhi waxaa usoo sawirantay Masar oo saldhig laga siiyey Soomaaliya, qaracanna Etoobiya ugama horeynin. Xasan Sheekh Maxamuudaha madaxweynaha Masar Alsiisi la xiriiray markii la yidhi, Abiy Axmed sonkorta iyo dhiiggaa ku kacay. Horta ma Soomaaliya Masar xaggeeda igala wareegtay buu yidhi. Haddaan dhab u go'ay uu yidhi, haddaan dhab u go'ay saldhiggii Masarna baryu iga maray, baddow iga maray. Horta maantay qaracanay joogaan, dhabarjab bay joogaan, ayadoon weli Masar waxba la siinin ayay maantay qaracan teleefoonkii la iskula hadlay keliya ayay waxay ka joogaan. Maxaa Muuse Biixi noo geeyey? Maxaa hanti Soomaaliyeed na farageliyey? Masaraana soo dhaaftay. Masarna waa quwadda ay uga baqayaan si aan qofka muslimuhu Ilaahay uga baqin ayay Etoobiya Masar uga baqdaa. Marka xalay qaracan bay horta Etoobiya ku waabariisatay. Qodobkaa halkaa ii dhig. Laakiin Soomaaliya maxay ka dhaxli kartaa dekeddaas? Maxaase heshiiskan Muuse ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira saldhig ciidan oo Etoobiya ay leedahay. Dadku bad kaliya ay taagan yihiin, saldhig ciidan oo Etoobiya ay leedahay ayaa dekeda ku hoos jira. 20-ka kilomitir waa deked iyo saldhig. Wax saxiix ah iyo wax damaanad ah oo laga haayana ma jiraan. Soomaaliya iyo Itoobiyana dagaal soo jireen ah ayaa ka dhexeeya. Ninka dagaal soo jireen ah ou kaala dhexeeyo, markii uu biyahaaga cagaha geliyo ee deked ka jeexdo ee saldhig ka samaysto, maraakiib dagaal iyo maraakiib xamuul ku soo xirto, ya inuu cagta ku mariyo, waxaa diidi kara? Yaa ii sheegaya? Yaa damaanad ka haya Etoobiya? Yaa kaa hor istaagaya? Etoobiya sida aan ognahay maraakiib dagaalaa u diyaarsan, inay awooddeeda wax ku doonanaysana horay u sheegtay. Haddaad adigu lugta u gelisa marka, waxaa la yidhi geedka la yidhaahda dooyada ayaa dhulka laga madnuucay. Wuxuu yidhi hal lug luga yaryaroo fiinaha u leeyahay, hal lug kaliya dhulka ha la ii dhigo, wax kaleetood ma rabeen. Lugtii hore gadaal laga soo jaray, dhulkaa la iska dhigay, waa laga tegey. Inay dhimatay baa la moodayay lugtii. Hal sana ka bacdi 50 kilomitir asigoo qabsaday baa la arkay dooyadii. Etoobiya maantay 20 mitir ayaa la siiyey oo saldhig iyo dekad ah. Maraakiibta dagaal oo ay gadatay bay soo gelinaysaa, maraakiibta xamuulka ay soo gelinaysaa, aylaboor bay kasa dhex samaysanaysaa, ciidamadeeda ay soo gelinaysaa. Markay ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo ciidamada dhulka ay isugu keento gudaha Soomaaliya, waxay kaa soo gelee dhanka xeebtay kaa soo maree, kor iyo hoos. Cirka waa kaaga timiday, xeebtana waa kaaga timiday, dhulkeedana way kaaga timiday. Adaa isku dhiibaye, maalinka ayaa kaa celinaya, maalinka ayaa kaa celinaya. Adaa isku dhiibay. Yow yaa qofka ii fasiri kara waxa kaa celinaya? Yaa ii sheegaya? Beritan orod iga bax kaa yeeli mayso. Haddaan kuu sheegayaa, hadalkayga si fiican u dhegayso. Etoobiya maraakiib dagaal ayay diyaarsatay. Markaad 20 kilomitir siido, ciidamada badday soo gelinaysaa, maraakiibta dagaalkay soo gelinaysaa, aylaboor ay ka samaysanaysaa, ciidamada cirkay soo gelinaysaa, ciidamada dhulkay soo gelinaysaa. Markay gudahaaga soo gashana kusoo fadhiisay ku leedahay. Inta cirka kaa soo gasho oo badda kaa soo gasho oo dhulkeeda kaa soo gashay ku leedahay kusoo fadhiiso, dhulna meesha kuuma yaallo. Soomaaliyay, maantay jaanis idiin tahay ee dagaalama. Soomaaliyay, maantay jaanis idiin tahay ee dagaalama, wax kale idiinma harin. War muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.